Asalaamu calaykum. Sixun waxusheeg sixir ka daran ma maqli jirteen? Waxaan qiso ka sheekaynaba maanta inaga ina haysataa. Fideoga inaan ka hadalno oon sharaxno baan ku qasbanaanay. Fideogan share gareeya, hadduu dheeraadana iska dhagaysta, sababtoo hadalkaas meeshii laga keenay baan idinku celinaya. Ulajeedkii hadalka laga lahaa iyo sidii aanu idhi iyo sida loo qaatay iyo sida la yidhi iyo sida loo fasirayna shaqo iyo shuqul iskama laha. Hadalkaa dood baa laga soo qaatay. Dooda dood dheer oo saacado soconaysa ahayd, kufsina kamaanan hadlayn. Dooda laga soo qaatay codkan yaree 5ta sakan mise 4ta sakana, wax kufsi la yidhaahdo oo lagaga hadlaya horta maba jirinba. Kufsi bay dumariisamkii dhakada ii geliyeen. Marka yacni waxaa la iga dhigay sida inaan ka doodaynay ama aan ka wada hadlaynay oo kale kufsiga gabdhaha ku dhaca, xadgudubka gabdhaha ku dhaca. May, xadgudub kamaanaan wada hadlaynin. Kufsiga gabdhaha ku dhaca, xadgudubyada ilan gabdhaha ku dhaca way badan yihiin, kufsi kamaanaan wada hadlayn. Dooda saddex qodob bay ku salaysnayd. Qodobka koowaad wuxuu gabdhaha iskaabulada ah ee hooyadoodii aabahooda magaalada degan intay ka guuraan magaalada iskaabulada ku noqda. Qodobka labaadna wuxuu ahaa waxbarashada gabdhaha iyo inay qaar badan oo ragga Soomaaliyeed ka mid ah ayna jeclayn gabdhaha waxbartay, hooyada waxbaratay iyo hooyada aan waxba baran. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa gabdhaha dhalinyaradaha ragga markay la sheekaysanayaan lacagta ka qaata. Gabdho yacni waxaa jira nimanka ay la sheekaysanayaan lacag ka qaata. Lacagtaas dhib miyay gabadha u keeni kartaa? Qalad miya? Sax miya? Maxaa keena inay gabadhu ninka ay la sheekaysanayso lacag ka qaadato? Dadka kasoo qaybgalayaasha ee meesha joogayna su-aalay na weydiiyeen, iyagana waqti baa la siiyey. Dooda dood dheer bay aniga Maamo Ugaaso, wariyo Dulyar iyo nin kalaanu ahayn. Somali Cable TV baa lasoo geliyay, 3 sano ka hor bay ahayd. Doodaasi waxay soconaysay saacado, dee intii saacadood hadda ma garanay, sababta Somali Cable TV dooda iyadoo jarjaran bay soo geliyeenoo aad u badanoo 30 daqiiqo, 40 daqiiqo, dhowr iyo 20 daqiiqa la soo geliyey. Si kastoy ahaataba, hadal yar oo aan u malaynaya inuu 5 sakan yahay hadduu ugu badan yahay, mise wax kasi yar, 4 sakan, 3 sakana laga soo qaatay. Doodii waxaa laga dhigay sida anigu inaan ka hadlayo kale gabdhaha la kufsado iyagu inay qaldan yihiin. Anugu hooyaan ahay, gabdhaha ii jooga, anaa gabadha, gabdhaha ila dhashay, yacni anu qof dumaraan ahay. Iskaba dhaaf gabadh Soomaaliyeed oo yaroo lagu xadgudbay inaan ama ku faraxsanaado ama ku qanacsanaado, ama gabadh yaroo dhibana ah oo la dulmiyay anigu aan eedeeyay, iskaba dhaaf, ama gabadh xataa muslimadee, xataa gabadh bini aadanoo diinta Kiristanka haysataan raalli ku noqon karin anu in lagu xadgudbo. Waayo anigu waxaan qof dumara, ani gabdhaa ii jooga, hooyaan ahay, gabdhaa ila dhashay, sideen raalli ugu noqon karaa gabadh yaroo lagu xadgudbay, ama ha yaraata ama ha weynaatay, qof dumara oo dhibaato xadgudub ay soo gaadhay, seen anigu raalli ugu noqon karaa? Seen u dhihi karaa gabdhuhu iyagaa ka mas-uula in lagu xadgudbo? Iyagaa ka qaar waxaan arkaya odhanaya, maxay ahayd, waxay tiri Sawdo Qaalib, gabdhaha yaryar lagu xadgudbay, gabdhaha in lagu xadgudbo gabdhuhu iyagaa ka mas-uula. Kuwa yaryar ee saqiirada ahana ee dugsiga dhexdiisa lagu kufsanaya, iskuulka dhexdiisana, hooyadood baan xijaab fiican usoo xidhin. Doodu way dheerayd, kamaanaan hadlayn kufsi, kufsiba meesha kuma jirinba, walaalayaal. Doodu saddex qodob bay ku salaysnayd: gabdhaha iskaabulada ah, gabdhaha waxbartay, waxbarashada yacni hooyadu sida ay muhiim u tahay, iyo gabdhaha ragga ay la sheekaysanayaan lacagta ka qaata. Dhibaatadani marka maxay ahayd aan leeyahay gabdhaha ay dhibaatadu soo gaadho inta badan marka horeba waa gabdho ama aan asturnayn ama si fiican aan u socon ama yani guriga hooyadood iyo aabahooda aan joogin. Waxaa jira gabdho la rakaateeyo, fidiyoyaal laga duubo. Gabdho waxaa jira iyagu fidiyoyaal intay iska duubaan iyagoo raalli ah oy niman u diraan, nimanka marka ama lacagaha kaga rabaan ama anugu ma garanaya sababtee, isla fiidiyowgii gabadhan iyadoo ay gacmaheeda ku duubtay lagu rakaateeyo oo lagu dhibaateeyo. Gabdho waxaa jira dhalinyaraha oo iskaabulaha oo hooyadood iyo aabahooda magaalada degan oo magaalada dhinac ka degan. Dee markaas 2023dii bay ahayd. Waxaa waqtigaas socotay oo jirtayba gabdhaha dhalinyaradihii inay intay ka guuraan guriga aabahoodii hooyadood, aabahoodii hooyadooda magaalada degan oo guri jiingada degan, iyadoo ama guri filla degto ama guri dabaqa ay degto. Gabadh iskaabula weeyaan oon la qabin oo aan shaqaynin. Ileen gabadha iskaabula way noqon kartaa, guri way degi kartaa duruufta hadday ku kalifto. Waayo gabdhaha gobolada degan ee waxbarashada soo doonanaya iyo gabdhaha gobolada iyo tuulooyin kasoo shaqo tegaya ee magaalada Muqdisho, magaalada caasimadda maalan, shaqada u imanaya, gabdhaha waxbarashada u imanaya, iskaabulo way noqon karaan. Laakiin doodayadu gabdhahaas iskaabulada noqonaya waxbaranaya iyo gabdhaha shaqaynaya ma ahayn. Sababta iyo waxa laga doodaya iyo dhibka aan ka hadlaynaa wuxuu ahaa gabdhaha iskaabulada ah, hooyadoodii aabahooda magaalada degan, iskaabulo noqonaya, magaalada dhinac ka degaya, iyagoon la qabin oo aan yacni nin mas-uul ka ihi jirin, gabadhii oon shaqaynaynin, gabadhii oon waxbaranaynin, oo dantiya duruufta aynan ku kalifin inay iskaabulo noqoto, inay gabadha magaalada dhinac ka degto oo ay ku xisaabtanto ragga ay la sheekaysanayso lacagta ay ka qaadayso, raggaasi hadhow dhibaatada kasoo gaari karta iyo lacagta ay ka qaadayso iyo lacagahan faraha badan ee raggu gabdhaha ay siinayaan. Gabdhahan lacagta la siinaya qaar fara badan oo kamid a dhib inuu kasoo gaadho, sida rakaatada, fideoyada la iska duubo. Gabdhuhu markay iskaabulo noqdaan ee keligood meel degan yihiin, yani gabdho fara badan oo kamid a waxaan aragnay la daroogeeyey oo iyagoo miyir la oo miyirkoodaba joogin lagu xadgudbay, fideoyaal laga duubay, la rakaateeyey.
Oo gabadhii dhibkii ku dhacayba waxaaba uga sii darnaanaysa hadhow fiidiyoyadii laga duubay iyo rakaatadii oo intaasoo bilood iyo intaasoo sano lagu sii rakaatayna. Dhibkaasaan ka hadlaynay. Dadkan la leeyahay haddaba shaydaaniisamka iyo dumariisamka, haddaad tidhaahdid gabadh baa la kufsaday bay kuleeyihin. Hadda bajaaj bay ka dhacday baad soo wadatay. Gabadh baa haddaad tidhahdo kufsi bay qoorta kuu gelinayaan. Annagu kufsi kamaanaan hadlayn. Doodayadan, doodan anigii wariyo Dul Yar iyo Maama Uwaase aanu ahaynay Soomaali Cable TV ka baxday, codkan yare meelaha la wareejinaya laga soo goostayna, kufsina kuma jirin. Hal marna gabadh la kufsaday maanaa soo hadal qaadinba. Muhiimadda laga dooday waxayd gabdhaha iskaabulada ah, gabadhu iskaabulo inay noqoto, guriga hooyada aabaheed inay ka tagto iyadoon shaqaynaynin, inay meelaha iska wareegto, ragga lacagtooda inay ku xisaabtanto, inay qalad tahay. Waana qalad, haddaaban aaminsanahayba waa qalad. Gabadhu waxay heli kartaa inay shaqaysato, nin lacagtii inay ku xisaabtanto waa qalad. Gabadhu waxaa qalada oo qalad weynoo edab daraa ah fiidiyoyaal intay iska duubto inay nin u dirto hadhow lagu rakaatay, taasna waa qalad. Arrinkaasaan anagu ka wada hadlaynay, aw shaydaaniism aw munaafiqiism, sheekadii dhan kufsi bay u gediyeen. Kufsi, walaalayaal, kamaanan hadlayn, saas ula socda.